Wada shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida ka joogtaana, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti walba weydiinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo aan ku falqayno furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedeladii ugu dambeeyey dhinaca Raashiya iyo Ukraine, dagaalka gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya iyo xuranada kale ee ku gadaaman isbedel dhaqaaleed, siyaasadeed iyo dhuleed ee dunida. 12-kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn markay noqoto waxyaabihii ugu dambeeyey dunida iyo caawa, waxaan dareemi karaynaa magaaladii dhinaca markay noqoto godkii lambar 7 ee Zolch Mining oo aanu arki karayno xogaha kasoo baxaya in nimankii Raashianka ahay ay gudaha u galeen oo ay la wareegeen Soledar oo dhanna gacantoodii ay soo gashay una tilaabeen train stationka dhinaciisa kale. 200 ee askarta ahayd ee eriyadan ku jirtay Ukrainiyiinta qaar maxaabiis loo qaaday iyo qaar aan tiradooda dhimashada weli aan la cadaynin ay iyana isugu jiraan. Dhanka kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan ku falaqayn doonaa bal iyadana shirkadda militariga ee Wagner oo aan dareemi karayno in kontraadyadii ay la soo gashay askarteedii 6da bilood maxaabiistii wadanka Ruushka ay kasoo qoratay oo fasaxyadeedii gudaha wadanka Ruushka laga arkay iyagoo xoriyadoodii dib u helay, ballantiina loo oofiyey. 20,000 ka badan ayay marayaan Ingiriisku inta ay ciidamada Ukraine tababarayaan, waxayna taagan yihiin diyaar ayaanuna weli in Maraykanka kala shaqeyno tababarka ciidamada Ukraine iyo hubeynta wadanka Ukraine. Furinta iyo updateyadeedii dhinaca markay noqoto gelida magaalada Soledar, Zalish oo magaalo kale oo Kilishna la dhaho iyada naftigeedu ku dhex jirto go'doon, Baxmuuda xoogaa furinta wax badan ay kusoo kordheen iyada naftigeedu, Mariinka oo in ka yar 500 mitir ay ka hartay in Raashaanka daarihii dhaadheeraay ee lala saaray shamtuutarada ee layskala dego wax yar ay ka dhimantaa oo qura in magaalada Mariinka la yidhaah Raashaanku iyagana gacanta ku dhigo. Furintii dhinaca markay noqoto Kupianska iyo Oskol Riverne waa ay soo xoogeysatay. Muuqaalo kala duwan ayaana barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aanu aad nala joogtaan oo ay kamid tahay bal Mariinka oonu arki karayno nimankii Jejniyiinta ahay oo soo bandhigay asxaab ay ugu imaadeen dhulka hoostiisa area ay ku jireen difaacoodii maadaama uu dumay, kadibna ay noqotay ay kasoo dhexbaxay iyo hee dad wada wad cadcad baa meesha ay noqoto sheekadeedii. Laakiin arrimahaasi mar kale ayaanu sii falanqeynaynaa. Waxaanu ku hormaraynaa bal inaanu barnaamijka halkeena kasii wadano. Adigii haddii aad nagu cusub tahay, like dheh, asxaabtaada la soco. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa uun qurxogaha ugu dambeeya ee dhinaca xuramada iyo waxyaabaha isbedelaya. Waxaana kala socon karaysaa Crypto Somali Media One iyo dhinaca Doni Xora oo aad subscribe channelka YouTube-ka noo dhihi karto, pageka aad subscribe garan karto, asxaabtaada la wadaagi karto, aragtidaada qaybta hoose inta barnaamijka noo socdane aad nagula wadaagi karayso. Haddaan noogu bilaabo Zaluzhny oo ah madaxa ciidamada wadanka Ukraine dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine oo codsi warqada u qoray madaxweyne Zelenski uu ka codsanayo in furimaha Zevriaska, Soledar iyo Baxmuud ay ciidamadu isaga soo baxaanoo gooba la oran karo difaac ayay dib mar kale uga dhisan karaan eriyada marka ay noqoto Kramatorska ilaa iyo magaalo kale oo iyada naftigeedu oo eriyadaas ka agdhow oo jirto, iyadana magaalo kale oo aada u weyn oo dhinaca Raashaanka oo weli ay muhiim u tahay iyaga naftigoodu inay soo gaaraan in ay ka dhistaan, oo ah Slovianska magaaladan la yirahdo oo uu taagan yahay wasiir gaashaandhigu, taliyaha dhinaca ciidamada Ukraine. Eriyadan oo kale hadda aan idiin calaamadeynayo, waan idin tusi doonaa, waan idinka wareejinaa maqaalka. Wasiirka ayaa taagan eriyadaas aad arki karaysaan oo waxoogaa furinta ka yara fog in difaac laga xirto. Aan dhaho Zaluzhny oo isagoo taliya ciidamada Ukraine, islamarkaana rajo ka qaba furintan waa dumeynay, waa jabeenay jabiyadu inay yaraa karto haddii eriyadaas ciidamadu meel ay ammaankooduna uu sarreyn karaa iyaga naftigoodu, wixii usoo socdana waqti dheer ay haystaan janisa u diyaargarowgooda hadda, maadaama la isu jiro furin dumayso, dad sii ordayay, kuwa kasoo daba ordayo, laiska soo daba rucleynayo ay tahay furinta xaalkeedu. Arki doonaa bal haddii uu Zelenski arrintaasi aqbalo, inkastoo Zelenski uu doonayo in furintu sidaas sii ahaato ilaa iyo 20-ka January 2023-ka oo ay kulmayaan warshadaha hoobka ee wadanka Ukraine dhinaca dunida isbahaysiga NATO kontaraadida ay ku siiso in furintan indhimbilaha ka socda ay soo saaraan. Isla arrintan hubka ayaan kusoo xasuustee.
Maanta madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa isaga naftigiisu sheegay in saacado dheeriya ay shaqeeyaan shaqalaha ka shaqeeya warshadaha hubka Ruushka soo saara ee Ruushka gudihiisa, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aada uu ugu hambaliyeynayay shirkadaha hubka soo saara ee wadanka Ruushka uu taagnay sii laba jibaaro, mashinaduba iyaysan demin, bini aadamkuna ha isu badbedelo, shiftigu ha noqdo mid afar jibaarma, si furintu ay usii socoto, dagaalkuna usii xoogeysto oo qorana ayuu hadafku wada yahay labada dhinacbo. Zelenski ayaa marka waxa uu rajeynaya 20-ka inay noqoto kontaraadyadii cusbaay in Ukraine loo saxiixo ee hubeynta, taasna kaalin weyn ay ka qaadan karayso bal in hadalka Zaluzhny uu xoogaa yara ka cagajiida ah, ciidamadu dib ha usoo gurtaan. Ma arki doonaa kulleybo sida ay arrintaasi noqoto. Dhinaca kale, wadanka Ingiriiska ayaa maanta sheegay in Maraykanka uu ku garab siinayo tababarka ciidamada Ukraine, iyadoo Ingiriisku horey 20,000 oo ciidan oo Ukraine oo u tababaray. Laakiin tababaro kale oo waxaa jiro gobolkan Oklahoma la dhahay wadanka Maraykanka oo ka socda oo lagu tababarayo ciidamo Ukraine la doonayo sida loo isticmaalo systemka difaaca cirka Maraykanka, oo waxoogaa u baahan farsamo in laysla keeno in ciidanku ay si fiican u bartaan, maadaama Ukrainiintu yihiin dad la nolay cilmigii iyo waayo aragnimadii dhinaca Sovietka, cilmigan kale dunida galbeedka, spaceiga NATOna dhinaca ciidan ahaanta xoogaa space iyo gaab weyn uu dhexeeyo ama farqi weyn uu yara jiro dhinaca markay noqoto arrimahaasi, lana doonayo bal in meesha ay joogaan laga soo raro oo meesha kuwan ay joogaan iyo qalabka oo si loo isticmaalo loo tababaro. Ingiriiska ayaana taagan diyaar noo nahay, hubeyntuna waa naga diyaaro, arrintaasna kaalin weyn ayaan ka qaadanayna. Qodobada kale ee barnaamijkan kusoo qaadanayna iyana waxaa ka mid ah nimankan ama shirkadan militariga ee Wagner la yiraahdo, oo iyadu shirkad madax banaana ah, xoreynta magaaladan Soledar, Bakhmut kaalin weyn ka qaadatay, gashay godkan maanta lambar 7 oo ahay xarunta cusub oo dhuxusha, oo iyadana god aad u dhib badnaay oo 200 askar oo Ukrainiin ay ku go'doonsanaayeen ahayn loona geli weysanay, laakiin u daatay gudahana u galay, inkastoo maxaabiis meesha laga qabtay sida dhinaca Raashaanka xogaha aan ka helayno ay tilmaamayaan, laakiin tirada geerida iyo xogaha kale ayaan la tilmaami karin. Waxaa saacadoo qura waxay tahay un in dhammaan Soledar oo dhan oo dhammaystiran ay gacantooda soo gashay, Zelij train stationkiisii iyo deegaanadii ku hareereysnaay oo ay abaabka hore magaalo cusub magaaladan la yiraahdo. Haddii maapka aan dib ugu noqono, ikaadi hadaan maapka noo soo dhaweeyo si aan u yara aragno magaalooyinka ku dhegan marka ay noqoto areadan Soledar, Krasnopolka areadeeda ayaa u dhow, laakiin area kale oo u tilaabeen ayaa jirto oo tuulo meeshaanu ku dhex jirto, Razyofka la dhahayo Krasnopolka ka soke. Kan hadda maapkan ma noo tilmaamayo, laakiin waxaan dareemi karaynaa macadka daraasaadka dagaalka oo kale haddaanu nimaadno, waa areadan Soledar. Waxaad arki karaysaan inoo wada dhameeyey Blagodatna iyo Silj. Haddii uu ka baxaa Krasnopolka ayaa baxarka hadda iminka ku jiri karaysa oo geli karaysa, marka inay noqoto goob Raashiyaanku uu u tilaabo dhinacan kale, maadaama fursad uu ka helay gacan ku qabashada iminka godkan oo dhan oo uu dhamaystiray, ciidamadiisuna ay u gudbeen areadan, laakiin uu haysto space yar oo dheeri ah oo areadan ku eg oo ah saan oo kale inuu magaaladan ugu gudbay, oo keenaysa inuu helo fursad u tilmaami karaysa inuu haysto in train stationka dhinaciisa kalena uu joogo, magaaladanna uu awoodo markay noqoto Krasnopolka inuu sidan u weeraro, qaybtan kalena uu kasoo weerari karo iyada naftigeeda, oo u kalifaysa in furintu ay labadan dhinacba ay usla socdaan oo xitaa awoodo in Soledar magaalada Sifriaska la yiraahdo uu ka weerari karo laba dhinac oo kala duwan. Hadda haddaan idin tuso, dhinaca wuu kasoo weerari karayaa, dhinacaasuu kasoo weerari karaa, dhinacana wuu ka weerari karaya. Markaas waxay u noqonaya marka garba siban oo dhinacyo fara badan oo uu kasoo geli karayo, intana uu kasoo noqon karayo, haddana uu sidan usoo weerari karo. Marka waxaa kalifay in Zaluzhny inuu yiraahdo areadan ciidamada ha laga soo daadgurayo oo areadan iminka aan calaamadeeye hala keeno, waxa ay tahay oo qora waxaa waaye dhibaatada dhinaca markay noqoto furinta iyo waxaa ka taagan. Marka waxaan dareemi karaynaa in furintan ay dumayso, islamarkaana ay ku adagtahay Ukrainiinta inay kusii jiraan. Dhinaca kale markay noqoto Kalishiska magaaladan la yiraahdo ayaa lagu soo warramaya qeybahaadu fara badan in Raashaanku uu ka qabsaday. Macadka daraasaadka dagaalka haddaan dib u milicsano ereyada Baxmuud, waxaanu arki karaynaa waa kana Kurjumofka. Kalishisna qayb ayuu kasoo galay magaalada, way u kala baran tahay oo uu leeyahay, oo Kalishisna qaybna Ukrainiyiinta joogto, qaybna Raashiyaanka ayaa jooga, oo macnaheedu yahay in haddaan noo soo gaabsho furintan, Raashiyaanku wuxuu ka joogaa, oo macnaheedu tahay aagan horta xaruntii areadan godka kuwa ku jira waatuu ka saaray, oo areadan oo dhan nadiif ay wahayd, laakiin haddana uu sameynayo space kale oo ah in magaalada ay sidaan ugu kala baran tahay oo ay kala joogaan. Marka Ukrainiyiintu qaybta kale ee dhinaca kale ah magaalada ay joogi karayaan, awoodi karayaan in ay Raashiyaanka ka difaacdaan, laakiin luuqan yarka uu haysto ayaa waxay u tahay jaanis aada u weyn oo kalifaysa in saana u weeraro, saana uu usii weerari karayo. Markaas labada dhinacba weerarka uuga sii qaadi karayo Kalishiska inuu ka xoreeyo, taasoo kalifi karaysa in dhulkan oo dhan oo isaga naftigiisu wada miina iyo godad wada ah in waqti xoogaa ay ku yara qaadato, laakiin waxay u fududaynaysaa in Baxmuudka uu awoodi karayo inuu inta ka duqeeyo iyada naftigeeda, oo fursad u siin karayso ciidamadiisa, iyo inuu duqeyn karayo Chasiv Yar magaaladaas iyadana la dhaho, oo dagaalkeedu iyadana uu socdo, maadaama inta uu hadda ka duqeynayo isku dayayo wadadan H32 la yiraahdo inuu xiro, Raashiyaanku uu difaac adag ka galo. Haddaan usoo noqono furinteena la yirahdo Kupianska, maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u culus dhinaca markay noqoto Oskol River iyo Jirpianska. Dagaalkaasna wuxuu kalifay in askar gaari karayso ilaa iyo areadan Liman oo dhan ba ay ku dhimato 120 askari, 12 gaadiidka dagaalka ah, laba howzer oo D30 ah iyo laba sarkaal Ukraininta ay uga dhimato. Dhinacan kale markay noqoto, haddii aan update-ka noo sii wado dhinaca waxyaabihii isbedelay oo ay kamid tahay Baxmuud areadeeda, gaar ahaan magaalooyinkan Arjumofka iyo Triaska, ayana laba raadaan Ukraine iyaga naftigooda maanta looga burburiyey. Haddaan usoo noqono marka ay noqoto areadan Donetska iyo waxyaabihii ka dhaca maanta, geerida waxay gaari karaysaa ilaa iyo 100 askari, 15 gaadiidka dagaalka ah iyo howzer D30 iyo hal raadaar oo kale ayay areadan iyaga naftigooda maanta Ukraine ku lumisay. Mariinka waxaanu dareemi karaynaa space yar oo aada u yar inay ka hartay gelidda Raashiyaanku ciidamadiisu ay gelayaan daarihii aad ku dhaadheeraay ee magaaladan Mariinka ku yaalay, oo haddaan idin tuso ay kusoo waramayaan in ka yar waxaan dhammayn ilaa iyo 500 oo mitir waxaan dhammayn ayaynu noo dhiman ayay taageen. Raashiyaanku aad ay ugu faraxsanaayeen gelitaanka magaaladani, waana waxaa kalifay nimankan Jejniinta maanta asxaabtan iyo kuwo kaloo aad u fara badanba ay qabtaan oo guryo la isugu gelayay, islamarkaana daarihii dhaadheeraayo difaaca ay uga jireen oo dhan laga saaray, magaalada banaankeedana ay joogaan, una fududaysay in Babetna magaaladan la yiraahdo iyo Novomykhailivka ay kasoo agdhawaadaan Raashiyaanka, oo laisdhihi karo in Babedna iyada naftigeedu goobaha ay haystaan Raashiyaanku ay kamid tahay. Barahan waxaa laisdhihi karaa Babedna gacantay ugu jirtaa, waxayna fududeynaya markaani in furintan la yiraahdo Ugledar wax weyn ay iska bedelaan. Raashiyaankuna waa dagaalka furintani waa uu bilowday, sida waxa uu bilowday dhinaca webigan Oskol River oo kale ayaa furintan ay u cusboonaysan tahay, islamarkaana weeraradeedu ay u socdaan. Waxaana arki karaynaa kulleybo in wax badan ay iska bedeshay furinta, deegaanaada cusubna maanta gacanta Raashiyaanku dib usoo galeen markay noqoto dhinaca Soledar oo ay ka dhamaadeen, Baxmuudka oo dhinacan ereyadan Klishchiivka iyo Marinka oo qeybahaad u fara badan wax ka yar 12 sac dagaalka sii socda ay noqonayso Marinka oo dhan in gacanta ay u wada gasho, iyadana magaalada qadiim u ah, daaraad u dhaadheerna ay ku yaaliin oo Raashiyaanku ay ku adkeed muddo 7 bil 8 bilood inay magaaladan galaan, furinteeduna dagaal aada u culus muddo uu ka haystay. Marka maanta waxyaabaha ugu cajiibka badnaa waxaa kamid ahay dhinaca markay noqoto isbedeladan dagaalka, shirkadan la yiraahdo militariga ah ee xoreysay deegaanada Soledar iyo Baxmuud ee Wagnera maxaabiis ayay wadanka Raashiya kasoo qoratay ilaa iyo 20,000 ku dhow oo askar ahaan ay u qoratay intii aysan weerarka Baxmuud soo qaadin, oo kontaraadooduna ay ahayd 6 bilood. Asxaab ka mid a asxaabtaas heshiiska marka waxa uu ahay haddii dagaalka aad ka qayb gasho, maxbuus Ruusha xabsi ku xiran maadaama aad tahay, laga yaabo 5 sano, 10 sano inaad ku xukuman tahay, Haddii aad dagaalka Baxmuud aad ka qayb gashay oo shirkadan Wagner, kadibna aad badbaado oo 6daada bilood badbaado ay kugu dhammaato, mushaarkaadana aad qaadanaysid, waxay Wagner dowladda Ruushka u sheegee macnaha aad haliyey ahaa doontid, xabsina aan lagugu celinaynin, oo aad awoodi karayso in noloshaada aad u raaxaysato, xabsina ku noqotana aadan ka welwelin, oo noloshaadi xabsiga ay kusoo dhammaato oo qura 6daas bilood in cadaabtan aad soo marto. Haddii Ilaah kaa badbaadiyo, nafta ay kugu sii jirto, lacagtaada qaadanaya, waa baashaale. Maxaabiisley aada u fara badana marka howlgalkii markii muddo 6 bilood ka hor ah abaabulka intuu socda ah aaminsaneyd arrintaas in xaggooda ay ka adag tahay ama isleeyihiin nimankan shirkad waaye, wasaaradda gaashaandhigga maaha, dowlad maaha, ayagaa dhahoy annagaa dowladda kontaraada la soo galnay oo heshiiskeena saasa ee kaalaya. Dadka qaar ma aaminsaneen oo waxay dhahayeen dib u gurashay waxbaa jirta, inkastoo ay soo qoreen haddana 20,000 oo rag oo furinta imaaday. Marka 20kii qeybo fara badan oo ka mid ah ayaa dib mar kale gudaha waddanka Russia looga dhex arkay, iyagii iska baashaalayo, lacagtooda iska qaatay, taagan. Waa ii dhacatay, 6 bilaan soo joogay Ukraine furinteeda, mushaarkayga waa soo qaatay, hadda mushaarkayga ku baashaalaa. Dad badan marka waxay taagan yihiin shirkadii Wagner ahayd waa u kala kacdo, magaalooyin cusubna way qabatay, ciidamo hadday tira hadda mustaqbalka diba u qoranaana aaminkeediia sara kacay gudaha waddanka Ruushka markay noqoto raggan ay qoratay ee hadda ka badbaaday geerida ee furintan ka noqday iyagoo badqaba 6da bilood u dhacda kontaraadoodu, kambanigu dib uu u ilaashan karaa oo iyaga naftigoodu maalintii lais yirahda ciidamaha la qoro, ayaga naftigoodu maxaabiisley, maadaama uu iska ahaay qofkan muddo xabsi uu kusoo jiray, noloshii beriga uusan la qabsan, nolosha ee uu la qabsaday berinimada banaanka markay noqoto ay taa oo qura askari isaga cadow kuwa kasoo horjeeda dil, farsamadiina uu la keenay oo 6 bilood uu ay soo dilayeen kana soo badbaaday. Shirkadda Wagner waxay u tahay macnaha haddii la dhaho mustaqbalka askar kale qoran ee kontaraad cusub ay bixine, horta dadka ugu horreeya listigana way ku jiraan oo darajay ka dhex leeyihiin, kambanigii way ilaashanayaan. Wadankii iyo maxaabiisleydii kale iyo wixii xogihii kale iyo bulshadii kale ee kambaniga xoogaa dhahay ama gadaal lagaa toogtaa ama waxaan been yihiin ama ku jirto oo dhanne, xoogaa moralkoodii waa degoo markay noqoto muuqaaladan iminka ay baahinayeen dhinaca markay noqoto askartii ka noqotay Wagner ee gudaha waddanka Russia tagtay, waxay dareemi karaysay baahintan markay noqoto moralka ah in nimankan ay yihiin dad ay isla hori karaan nafta oo ay u dhigmi karaan in ay kontaraadyadooda qaadan karaan. Haddii ay ka badbaadaanne, sida iyagaan hadda ay u baashaalayaan, lacagna la soo noqonayaan, hadhowna kambaniga kontaraadyo kale uu kusii karo furuntan, maadaama iska tamid oo iska sii furan oo maalinba uun jiha sii qaban doonto. Qodobadaas ayaan jeclaa inaad kula falanqeeyo. Kulleyba waa uun arrin iska yara adag markay noqoto isbedelada dhul iyo dhaqaale iyo dagaalka markay noqoto ee dunidan. 12kii saacadood waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaya, iyo Iiraan oo iyada naftigeedu maanta taagnayd inta Ukraine furinteeda Yurub iyo galbeedku ay xabad ku wadi lahaayeen ama ay dhaantaa miiska in la wada yimaado la wada hadlo. Macno kale oo aan ka arki karna ma jirta ay taagiin in furintu ay danto ilaa in miiska la yimaado maahane, ana uun arrin kale oo iska caadi ahayd. Inta barnaamijka Duni Xora kan mid lamid aan ku kulmi doono, eeba dib ha noogu kula siiya inagoo ku wada nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta.